Berri oo ay bishu tahay 31 bisha saddexaad 2022, waa Khamiis bil u dambaysa. Waa maalin shacabka reer Hargeysa ugu astaysan, maalin wadaniyadeed oo shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxaan inay magaaladooda ka qabtaan shaqo ay isleeyihiin waxbay ka tari doontaa dib u soo celinta bilicda magaalada. Maalinta berriya shaqadii aynu hore u qaban jirnay way ka yara duwan tahay. Waxaynu qabanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama xilli roobaad la gelayo, afar waddo oo ka mid ah waddooyinkii cusbaa ee dhammaaday ayaa laga shaqayn doonaa hareerahooda in laga guro wixii dhagax iyo qashin yaalla ama ciid biyo ku celin karta. Afarta waddo oo kale ah Oktoobar, Biibsiga, waddada maxkamadda iyo waddada taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tagta. Afartaa waddo ayaynu maalinta berri ee Khamiista ah ka howlgelaynaa. Qof kasta oo muwaadina oo jecel inuu dadaalka nagala qayb galana, salaadda subax marka laga soo baxo halkaasaanu joognaa. Ogeysiiska waxaan doonaynaa inaanu shacabkayaga u sheegno waddada maxkamadda ilaa iyo saldhigga, insha Allahu tacaala, waxaa ka dhici doonto shaqo ah in la banneeyo dhammaan cid kasta oo waddada ku jirta, hadday dayr tahay, hadday sandaqad tahay, hadday tahay wax kasta oo caqabad ku ah waddadaasi, ilaa intay ka gaadhayso waddada kale ee saldhigga hormarta halkay kaga dhacayso ayaa la bannayn doonaa. Waxaa nasiib wanaaga in dadka halkaa ku nool ama cid kasta oo ay saamaynayso in saaka shir lala galay, lala hadlay, waddaniyad lagu wada hadlay, daljacayl lagu wada hadlay, la isqanciyey, dabeetana go'aamo fiicfiican oo raalli laga wada yahay la gaadhay. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya marka ay shaqadu bilaabanto in aanay dhicinba waddadaa in cid loogu yimaado sidii aynu isla qaadanay. Dhowrka meelood ee la isla gartay in dowladda hoose si miyir qabta ay u dumiso, iyadana insha Allahu tacaala sidaa ayaa loo samayn doonaa. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya oo aynu shaqadaa wada qabanayno, u qabanayno magaaladeenna iyo dalkeenna, in dadka reer Hargeysa ay soo baxaan. Maalintani waa maalin aad iyo aad ugu weyn qof kastoo Waddani ah oo magaaladiisa jecel. Waa maalin qofku uu dareemo inuu wax ku ceshaday magaaladii uu ku soo noolaa bishii tagtay. Qashinka aynu guraynaa waa kaynu inagu tuurnay, dhagaxa waddada yaallana waa mid waxyeelaynaya qofka waddada maraya. Shaqadaas wanaagsan ee ajarka ku jiro, ee waddaniyadda leh, ee daljacaylka leh, ee magaalo jacaylka leh ayaynu berri insha Allahu tacaala qaban doonaa. Waa inoo berri iyo salaada subax ka bacdi iyo shaqada oo si wanaagsan iyo sidii berigii hore ay noqon si ka wanaagsan inoogu bilaabanta, inooguna dhammaata.